Ka soo baxay hayaay inay dhahanay ahayd. Laakiin idaacadaha haddii kaalintooda ay qaadan waayeen, annagaasi hadda fayriskana lagu soo furay, annagaa af labadii daan dhawaaqayna, marka afkana ka ubriyoonayna. Ugu dambayntii waa kaa Dirir warkii uu sheegaayay waa uu soo baxay. Labada soddonle ayaa lasoo fadhiya. Waryaa Afgooye yaa haysta hadda? Now La Foole yaa haysta? Aaway qaaqlayaashii? Yaa nala waastayn karaa? Run waa run. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Ilaahay laaluush laguma caabudo, qabyaalad laguma caabudo, been laguma caabudo. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Ilaahay waa daahir, daahiruna ogolaanaya. Ilaahay run buu kaa ogolaanaya, been ma kaa ogolaanaya. Ama masaajid ka soo akri, ama qamiis qaado, ama isu ekaysii munaafiqni, waxaa rabta samee, qalbiguu daalacanaya Rabbulcaalamiin. Waxaan sidaas u leeyahay, yaa igu beenin kara culimmada lugaysa ama Al-Shabaab inay xalay qabsadeen Afgooye, ay soo galeen Ceelasha, ay soo galeen oo ma arkaysa ay soo galeen Lafoole, oo Awdheegle saaka ay soo weerareen? Yaa igu beenin kara Awdheegle inay qabsadeen? Macnihii guddoomiyaha degmada Awdheegle sookan waraysiga ku caddaynaya in Shabaab ay gacanta ku dhigeen Awdheegle. Awdheegle hadday gacanta ku dhigeen, marka maxay ku samaynayaan bay kula tahay? Aw kuwii qaaqlayaashii goobta dagaalkaba aan joogin oo beeninaya? Guddoomiyihii soo cararay baa wuxuu waraysi siinayaa idaacadda, uu leeyahay waana la qabsaday magaaladii, Shabaabaa qabsaday. Waayo, yaa igu beenin kara maantay oo macnihii Soomaali ah oo Daarood ah oo Hawiye ah oo Dir ah oo Danwadaag ah oo Digil aw Mirifle ah oo May ah ama maxaa ah, dal ha joogo, dibad ha joogo, wuxuu raba ha sheegto, lab ha sheegto, dhadig ha, yaa igu beenin kara sarkaal iyo shacab, Shabaab iyo ma arkaysa waayeel, waranle iyo ma arkaysa macnihi waranle la'aanba, yaa igu beenin kara Shabaab maantay in isbaaradii tiilay ma arkaysa macnihii ee Lafoole inay la wareegeen, ay buriyeen ciidamadii dowladda meesha? Yaa igu beenin kara calamada isbaaradii tiilay in ciidamada dowladda ay ka buriyeen? Yaa igu beenin kara Xaawo Cabdi meesha ay dhahaan ciidamadii joogay ee dowladda inay ka eryeen? Sidoo kale yaa igu beenin kara maantay in ay Lafoole muxaadaro ay dhigteen iyo Carbiska oo baabuurta Xamar gelaysaa iyo tan baabuurta ka soo baxaysaa Muqdisho in dadka laga dejinayo halhal, muxaadarada mikrofano intay qabsadeen dadka baabuurta intoo laga dejiyo lagu sandullaynayay muxaadarada Shabaab in ay daawadaan oy dhegaystaan saacado? Yaa igu beenin kara? Yaa soo qabsan kara telefoonka aniga igu beenin karaa in macnihii dadka baabuurta caasimadda Soomaaliya gelaysa maalin cad inay waddada goosteen Carbiska iyo Lafoole oo macnihii ciidamada dowladda ay ka eryeen, amiiradooda inay yimaadeen maantay microfon ay ku xidheen ma arkaysa fagaarayaasha? Waryaa, Carbiska iyo Lafoole imise kilomitir bay u jirtaa Muqdisho? Afgooye waa 30 hadda ogow, waa 12 kilomitir, hadday u badato waa 15 kilomitir. Maxay ii sheegta marka amiirada Al-Shabaab waaweynka ah maantay inay yimaadeen Carbiska ilaa iyo Lafoole, fagaarayaasha baabuurta la kala joojiyey, gobollada wixii aadayana lab iyo dhadig baabuurta laga soo dejinayay, lagu qasbayay muxaadaradu inay dhegaystaan oo ay daawadaan, kuwa baabuurta Xamar galaayana dadka in la daadinayey oo macnihii la dhahayay muxaadarada qasab baad ku dhegaysanaysaan kuna daawanaysaan? Aawo diyaaradaha ii sheegtay meesha shacabka jooga Caadley iyo Biyo Cadde iyo Caws Weyne iyo ma arkaysa Daarunimca iyo masaakiinta ha ka fogaada, ka fogaada, cir iyo dhulaa laga duqaynaa, dhinacyadaa laga duqaynaa. Waryaa, waa is ogtihiin haddaa wax duqaynaysaan. Carbiska iyo Lafoole maantay ayay Shabaab ma arkaysa amiiradoodu ay joogeen, waddadiina xataa dhagax ma dhigin, goomo ma dhigin, shaag ma dhigin, xarigay dhigeen. Xarig, xarig ma kaa dhumaya? Xarigga jaajarkan oo kaley dhigeen waddada maalin caddeey, not a night sun, sidaan xarig leysaan loo dhiga bas. Baabuurkuu imaanayaa, shacabka saaranow hal hal u soo dega, soon baa lagu jiraa, muxaadaradaas dhegaysta murtadiinta lagu caynaayo, sidaasaa la leeyahy. Yaa igu beenin karaa?
Muxaadaro socotay ugu yaraan 3 saacadood in Carbiska iyo Lafoole maantay baabuurta loo kala joojiyey. War Jaamacow, maxaad dadka u siraysaan? Mukhtaar Robowow, maxaad dadka u siraysaa? Taliya Shubow, Raxaweyn xaggee u wadda? War heedhe, ma arkaysa macnihii Xasan Shiikow, xaggeed Soomaali u waddaa? Cir iyo dhulaan ka duqaynaynaa. Diyaaradaha aad ka duqaynaysid maxay u duqayn waayeen maantay? Waad ogeyd macnihii, ma arkaysa muxaadarada baabuurta la kala joojiyey ma ahan Tiyeeglow, Hawdkii Jacar iyo Bargaan ma ahan, Gaadaay iyo Shabeelow meeshii lagu dili gaaray Qoorqoor iyo Dhabancad iyo ninkale Cabdi Qaybdiid ma ahan. Haddee ogow, Xamaray ka fog tahay dhihi mayno. Dowladda awooddeeda Xamar ku urursanoo gobollada wixii ka dhaxaya ma oga shishe nama dhihi karno. Waa meeshii caanaha iyo qudaarta iyo liinta bambeelmada ah iyo midda dhanaanta ah marka aad wallacdo isbandhayska iyo dhangalagowga lagaaga keenayo. Caanaha Muqdisho laga cabbaa Walla Weyn oo 90 kilomitir u jirta. Wanla Weyn waa meeshii caanadaa badnayd mayga 90 kilomitir u jirta caanihii laga keenaa Xamar la keenaa Sooman la sugaa. Xasan Shiikow, caanaha aad cabbaysta Wallaweyna laga keenaa. Wallaweyna Xamar 90 kilomitir ay u jirtaa, bal Afgooyaa 30 kilomitir ah, bal waaba Carbiska, waaba Lafoole. Ma ogaan kartid miya baabuurtii oo jidka laga goostay? You do not know? Dowladdaadii oo la soo eriyey. Warnimayo, waa wada shaqaysataan kow dhaha. Aniga waxaan la warramayaa shacabka Soomaaliyeed. War shacabow, wiilashaasi waa wiilasheenna. War ilmahaasi rajo ma ka leenahay? Ma ka leedihiin ku dhihi maayo, Soomaalinimaan u hadlaaya. War ilmahaasi rajo ma ka leenahay? War wiilashaasi gabdhana way ku jiraane iyo gabdhahaasi rajo ma ka leenahay? Mise mar horaan xabaalnay, tacsidooda waan dhignay miyaa? Ma ka samirnay? War labadii $100 waa been, qarannimadu waa been, labadii baa la la'yahay. Hadda ka hor iyadoo ma arkaysa BM uu nagu dhaxaayo bambaanooyinka bootiye dadka iyo baabuurta, nin Habar Gidir oon saaxiibe ahaan jirnay oo aan isnaqaanno, waqooyi anoo ka soo galay ayaan isku aragnay Xamar oo macnihii ololaysa. Waxaanu isla fuulnay marka caasi. Caasigii siduu u socday meel markaasi bambo kuwa lagu tuuray dowladda ah rasaas ay furayaan aan ku dhex dhacnay. Waa la isbarkaday. Markii la isbarkaday, ma arkaysa macnihii caasigii wuu xidhan yahay, dadka way buuxaan, xabadda bif bif Yusuf Yusuf ayna leedahay. Bini aadamku markuu cabsado wuu dhib badan yahay, gacantuu sidaa xabadda isaga dhiga. Gacan xabad ma celinaysaa baabuurkii iyadoo la saaran yahay sidaan xabad? Ani marka fulayaan ahay, laakiin ma arkayse nin kale oo Habar Gidir ah oo cayr ah oo saaxiibana ahaan jirnay ayaa ma arkaysa aniga damcay inuu igu gambado. Isku kursina waa fadhiya. Warniyo anaa fulaya, waa sideeyaan dhahay, maxaa qaldan? Markaasaa markii ninkii macnihii jugdhowrayaashiisu jugdhowrihiisu dhug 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 cabsidiisa ay badan tahay ayaan waxaan ku dhahay, niyow adduunkan mataacul quruur waaye. Markay xabadda naga joogsatay, maxaa sidaan intaanoo dhibaad u maraysaa? Anaaba kaa fulaysanoo raxweyn ah, adigu nin Habar Gidiroo xabadda yaqaanaaba tahay, maxaa qaldan? Markaasaa wuxuu igu yidhi, Aadanow, quruurkii baaba la la'yahay. Mataacu quruur soo manaha, quruurkiyaaba la la'yahay ayuu yidhi. Macnihi mataaca quruur waa wax yar soomaan. Anoo af Carabiga iyo Qur-aanka waa layga badiyaa. Macnihi waa adduunku waa wax gaaban oo yar soomaan, ha isku daalinina lagu yidhi soomaan, cibaadayso. Marka adduunku waa mataaca quruure, macnihi haddii naloo qorayna caasigana waa ku wada dhimanaynaa. Xabadda adiga kugu dhacdana aniga way igu dhacaysaa, isku kursiyaan fadhinaa sidaan qiyaasaayo. Maxaa dhib oo maxaa adiga intaana waaliya? Haddii aniga ay igu soo gambata, aniga xabad ma celin kari, because anu sandbag ma ahi, anigu bir xabad tii celinaysa ma ahi. Xabaddii aniga igu dhacda adna way kugu soo macnihi maqan tahay. Weliba aniga inay iga dhex sooftaa laga yaaba, adiga inay kugu qabowdo oo shaqadaada ay badato, dhakhtarka biinso badan inuu soo baxsado oo siisiibid badan u baahdo. What's going on?
Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunkan waxaan ku dhahay waa mataacu quruur, waa wax yar. Hadda ma fahmaysaa? Aadanow quruurkii abla la'yahay yiri markaan. Ha, baashaas necbiya aniga, baashaas aadaan u necbahay. Marka dagaalka intaan lagu jirinay geesi la yahay, laakiin mar hadda ka hor annagoo dagaal ku jirna, xabadda markay isku qasantay, mid saaxiibkay oo markaasi macnihii aan dagaalka ku saaxiib noqonnay, xabaddan oo socoto oo dhan wuxuu u haystaa qorigiis inuu yahay. Waa soo jabnay. Markaan soo jabnay hala cararo waay, maogta, hata toos looma cararaayo, wax yaraa la baqa cararaya, maogta, baraj waa taqaanaa. Markaasaa marka annaga xabaddii waa gabaabsi, isagana wuxuu leeyahay ani qasnadii waa dhameeyey. Kuuriyaana wuu wataa, aniga caaglaan wataa. Caaglaa wuu kululaadaa, laba qasnadood xataa toos uma dhamayn kartid kulayl hadduu jiro, digriigay ku xidhan tahay. Marka annaga dhowr dhowr xabaa noogu jirta, isagii kuuriyaanu wataa, ma kululaado oo biyaha xataa lagu ridi karo. Wuxuu ku leeyahay aniga rasaastii waa iga dhamaatay. Waxaan daangada maanta oo dhan oo dhacaysaa wuxuu u malaynaya xabaddiisii. Marka rag noocaasaa iska jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal qaaqlayaashow, ma waxaad ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay wixii ka dhacayay Arbacow, wixii ka dhacayay meesha la yidhahdo Lafoole, wixii ka dhacay muxaadaradii mikrofonada amiirada Al-Shabaab ay u xidheen, Xasan ma ogeyn maad ileedihiin? Oo 12 kilomitir ama 15 kilomitir ay u jirto, baabuurtii cashuurta dowladda ay ka qaadatay gobollada loo diray iyo kuwii gobollada qudaarta keeni lahaa iyo caanaha keeni lahaa, ma arkaysa? Ma oga muxaadaradii maanta Lafoole. Lafoole hadda yaa haysta? Ha nooga sheekaynin Puntland ayaan gargaarnaa, dagaalka Caalmiskaad ayaanu macnihii ku baxnay, gurmadaan geynay, annagaa daraawiishta Puntland xukunna, Baydhabaan caawinaynaa, Xuduraan caawinaynaa, Kismaayaan caawinayna. War caawinta noogu kaadi, diyaarada ma qaadatay? Shacabkow ka fogaada nimankaasi, kala baxa, meel walba kor iyo cir iyo dhul waa laga duqaynaa ma dhahday? Yaryarka iskaba dhaafe, amiiradii waaweynaa ayaa maantay muxaadaradoodu macnihii Lafoole dhigtay maalin cad. Aaw duqayntaada? Sow ma dhihi karna marka annagu wararka aan soo gudbinayno waxay la mid yihiin oo idinkuna aad dugduugaysaan dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan, miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa, badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahan, dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye. Muuqaalkii maantay beentiinni aan ku jebinayey Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii daraad Jimcaha waa guulaysanay intay ka dhacday aan ku daba qabtay, maxaad u soo weerarteen oo macnihii wadnaha idin joojiyey, dhiigga halbowlaha dhiigga waraabiya, macnihii naqaska xinjirta, ma arkaysa, macnihii dhiiggiina xinjir ka dhigay aad la karkarteen? Qaarkood xataa way soo caytameen maanta oo dhan. Ma qof WhatsApp ku soo caytamay miyaan u jawaabi karaa? Qaaraa waxay igu dhaheen carar Xamar imow, haddaynan ku jarjarin qurbaha unbaad joogaysaa. Oo Xamar haddaan imaadana wakhtigaygii maxaa iga bedeli kartaa? Nebi Muuse ka digay qabiil in lagu faantamo. Nin Digili Miriflaan ahay, kan ku xuraynayaan ahay. Haddaan u baahdo Xamar inaan imaado, maadaan ku tuugsanaya? Kan Xasan Sheekh Maxamuud xabadda dabada ka geliyey yaa ayaa aniga iga dhashay, waalidkaygana ah. What can you do? Intay wejiyada soo xirtaan ay WhatsAppka waxay ugu soo qorayaan car Xamar imow. Xamar maadaa lagaa warsanaya? Xamar inaan ku dhex dagaalamay xataa ma og tahay? Mise waxaad ii malaysaa ari carbeedaad ii malaysaa aniga kuwa macnihi la waawaabsado qurbaha markay tagaan firitooyinka igu yaalla ma arkin? Xabadkaygii, lugahaygi wax xabad ku yaalla. Yacni dadkan xaqiiqada uma noola. Hadda ma fahmaysaa? Noloshaydii inaan ciyaal kuleej ahaa, lafa la igu feeri jiray, anigana aan wax ku feeri jiray, 3 jir hooyada inay igu dambaysa ma ogid miya? Jac iyo baaruud inaan kusoo dhex jiray noloshaydii. Waalidkayga kuleejka igeeya Ilaahay baa ku mahadsan. Haddaysan igeyn lahayn maanta waxba ma qabsadeenba, waxba ma qabsadeen. Hooya canjeela isii ayaan noqon lahaa, flatted food kid.
Cunug cag weyn aan noqon lahaa. Marka sidaa awgeed kuwa meelaha WhatsAppka igu soo qorqoraya, car Xamar imaw, car Xamar ma idinkaa iskale? Soomaali oo dhan baa iskale. Maxaad u dhuumanaysaa car Xamar imow markaad leedahay? Haddaan imaadana waxba kama bedeli kartid. Hadda ka hor Afrika imow, Afrika meel walbaan wareegay, meesha xabadda ka dhacaysaan joogay, haddana aan joogaa, but you can do nothing. Marka meelahan aan isku aragnana, abow macaanow aad dhahaysaan, abow macaanow, waan idin aqaanaa, horena waan idin arkay. Marka sidaa awgeed futa aydan lahayn ha ku xaarina. Intaasaan u sheegaya, runta u noolaada. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Daarood waxaan u sheegayaa, Hawiyaha nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Dirta nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Digil aw Miriflaha xalaasha waxaan u sheegayaa, danwadaagga sharaftale waxaan u sheegayaa, may iyo maxaa wiilasheenna aan ka ceshanno Xasan Sheekh Maxamuud. Qaran looma dagaalamayee, in la baabi'iyaa la doonayaa. Waalidow, aan wax u sheegno. Hal midna waan kugu darayaa mar kale: askari naag yahay, haddii askari dowladda khudbasiro uu kugu qabo ama macnihii si official ah sidaan anigu naag u guursaday oo kale la iigu og yahay, haddii macnihii lagugu og yahay uu kuu guursadayba, ama haddii aad shukaansi ka leedahay, hadda kadib guurso aad leedahay, labadaasi $100, waxaad ogaataa askari Shabaab ay qabteen oo Soomaali ah muuqaalkiisii marka la duubo, inta aan la soo bandhigin waa la dilay. Haddaad garoobayn lahayd, haddaad carmalayn lahayd, haddii aad macnihii aad ku joogi lahayd rajo, haddaad xoqan lahayd, naagtu ninka markuu ka maqan yahay barideeda xataa way isgaracdaa ninka hadday jeceshahayaa layidhi, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gaalada hadday qabtaan Shabaabka hore kama dilaan. Dagaalka furinta markay ku qabtaan, madax furasho ama soo islaam bay dhahaan. Laakiin kuwa ma arkaysa muslimka sheegtay, iyagu waxay ka aaminsan yihiin inay murtadiin ay yihiin. Hadday naag tahay iyo hadduu nin yahay, horay ka khaarajiyaan. Horta qodobkaas sirtaasaan kuu sheegaya. Marka gabadha askariyadda ah ama gabadha macnihii xataa gabdha askaraa jira, gabadha askariyadda ninka qabow, hadday ilma kuu dhashay, ilmahaaga tartiib u korso haddii furinta lagu qabto. Askariga Soomaaliyeed, gabadha sugaysa ee guriga u fadhida, 200 ee Xasan uu wax ka sii goostay oo qaarna uu ku qaylay, hadday u badato 70 ama $60 ama $100 biilka uu u siinayo, waxaad ogaataa ilmahaaga aabbahooga ama gacalkaaga haddii la qabto, muuqaal haddii laga soo duubo, already xabadda ma aragta? Xabadda weligaa ma maqashay? Xabadda dhawaaqeeda markaad maqashay, already qofay dishay ama meeshay rabta way gaadhay. Inaad ogaatid waay. Dad waxaa jira xabadda markay dhacdo sida aniga fulay ah, xabadda markay bac ay tiraahdo markaas dhahaayo, anaa ugu fulaysan Soomaalida. Xabadda markay bac ay dhahdo aan dhihi jiray already xabadda hadday dhawaaqdo.